Adeer, markaa ay leedahay, ma aabbaha baan la dhashay mise eeddadaa baa ii doonan? Miyaadan arkayn madaxayga inaan tin cad laga soo dhex qaban karin? Miyaadan se u jeedin Timaha saa u soo goostay?
Madoobaysa wey.
Haddaa aaminsan tahay 20 jir la filo tagtay inaan ahay loo fiisaar.
Waa saaqidi. Kulama tegin.
Haddaad dood ka qabtidna sii share garay. Adeer, marka ay leedahay, ma aabbaha baan
Share garayn maayo. Oday cajuus inaad tahay waa ujeedaa. Shiin caqli badana, caqli badana. Soomaalida meesha laga maro arka. Iminkana kiyo been sheegayaan arkay. Ilka casoo kula baashaalaya Nicimo Joker buu yidhi. Nicimo Joker dhegeyso. Ijaabo kula baashaalaya Turki buu yidhi. Hadda Ilka Case iyo Nicimo Joker isteedada Mareykan bay aleelee tuur ku marayaan, waa baashaalayaan, iyagaa dalxiisaya. Mid kaloo u rara. Soomaalidu beentay jecesho. Qofka beenta jeega, qofka beenta u sheega wax ka fayuus badan. Beenta caday arkayaan bay daawadeen. Malaa video hore oo ay meel ku wada duubeen buu soo qaata. Hana liqsiin, adeer Shiinow, kaa diidnayaan. 20 jir la filo tagtay ma tihide, waa tahay 50 jir ama 55 jir. Cimri hayo qadaadada xiirxiirto madoobaysa marsada waan u jeeday. Ugu yaraan 50 waa jirtaa marka Ilaahay laga boqo. Ku soco laakiin waxaa tahay beebiga qoonfooqmo guga iyo waxaan malaynaya waxaad ka kortaa uun sanadka ya because daasaad qaadada ku xiirxiirtay hadalku caliya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada channelku waa Yasmintina. Kusoo dhawaada reactionadii. Intay waxay ka jari jireen haweenkan ka jarayaa. Waxba ha xanaaqina, waxba yaan xanaaqin. Markaan soo xasuusto sida ii xumaysee, waxba ha qaadina. Qaar baa lar soo lalayaayo, dacar soo kicisaayo, mantaga hayaayo, qabyaaladii haysaayo, laha hayaayo. Maxaa male foox baan idiin shidaya dhoon weri la yidhaahdo, waad iska iloobaysaane. Dadka caanka ah waa ku badan reactionkeena. Caan caan dhalay maanta, caan caan dhalaygaa ku badan. Igu qaata. Waxaan soo qaadanayaa fanaanadii Hollywoodka dalaq inay tiraahdo inta yar ugu simatay, ugu sigatay Nimco Happy. Bal aynu daawano iyadii duqeedii. Waa qurux badantiin horta, family qurux badan baatiin, maasha Allah. Laakiin marwooy Nimco Happy, walaalay macaanay, ninku horta sowkaagi maaha. Waxay ninkan weynee timaha fooda casaystayee sooniyaha xiir xiirtay sidii ciyaalo suuqa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag weyn oo sharaf lo marwo amiyuna ninkeedii ahayn. Carabkana siduu leeyahay. War seede, war maxaa qaldan dee seedi, war maxaa qaldan dee, war maxaa qaldan? Waxa wiilkan suuniyihii kadhadaha ka dhex saaray, kadhadihii askari jiifa la oran jiray baad mooda. Naanimcoy, ninka naga soo saxisteelka in adeeray wejigiisa iyo timihiisa. Deelqaaf iyo faduul hay ugu ahaatay inaan habar af dheer baan hoo dho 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 ahayse. Laakiin de wallahi bilahi kama helina nin weyn oo mas-uul ahoo mas-uuliyad qaadi karaa uma jeedo. Waxaan u jeedaa anigu wiil yaro suniye xiirxiiran, da kuma yara, laakiin waa suniye xiirxiiran yahay. Hadda kahor baan ku sirmoo mooday wiil yar. Wiil yar maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa uu yaryahay ma lehe. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo mas-uuliyad dara iyo yaraa muuqata. Halkaasaynu kusoo dhaafaynaa. Gabadh yaro reer Jabuuti prank-i ku sameeysay saaxiibkeed baynu soo yara qaadanaynaa insha Allah. Iyaduna wallahi waa ka hela fani fariidnimo. Dadka fariidiinta waan jeclay, waa fariid. Aad bay u farxaysaayo, bismillah. Markuu magaceeda sheego saasaa dhulku ula wareegayaa. Dhulkaa ila wareegay nacamti, jacayl dartiisaa dhulku ila wareegay. Aynu ku soconno inantan yar insha Allahu. Dadka inta dacarta soo lalisoy igu qaata. Barnaamijkani waxaa la yidhahdaa magaciisa, magac bixintiisu waa dacaryeenku soo lalin. Dad bay dacari soo lalisaa. Gabadh yar reer Jabuuti iyo qurux badanoo la yidhi ku nasiibso jacaylkaaga baynu ku eegaynaa, jacaylkaaga baynu ku soconaynaa.
Ii sheeg magaceeda, maxaa la dhahdaa? Maxaa la dhahdaa? Haye, aad baad mahadsan tahay. Hool la hadal, hool la hadal.
Merci xabiibi. Saa kaga baxay haya saa u noolaya maxaa dhacay?
Saabaan kaaga baahan yahay. Waa waxaasaa farxada kalsoonida reer Jabuuti. Anagu jacaylka waanu naqaanaa, daacad weeyaan reer Jabuuti. Jacaylka wax daacadkaa reer Jabuuti waan arkay. Dadka kale bahal bay isku maaweeliyaan beena. Reer Jabuuti waa dad jacaylka daacadu ah. Saabaa kaaga baahan yahay akhi bay tiri. Merci, merci beaucoup, I love you xabiibi bay tiri. Abaalmarin macana weysiisay Fariid.
Abaalmarin aada u qurux badanna way siisay, dhac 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 dhacna dhunkasho way uga siisa. Wiil halkanaan soo qaadanayna, bal wuxuu sameynaysna.
Su-aashu waxa weeye, haddiiba lacala aad ku noolaan lahayd duni bilaa dumara, maxaad samayn lahayd?
Duni bilaa dumar ah oo aanay dumarba joogin waa arrin khatar ah. Mar haddaanay meesha dumar joogin, ma joogtaa baashii la odhan jiray bisadda? Ma joogtaa bisaddaa la isticmaalaya?
Subxaan Allah, saciiba saca firiid.
Bisaddaa si toosa loo isticmaalaya, waayo maahmaaha dhan oo Ingiriisi ah waxay ahayd "Hole and hole, holivan the cat."
Isagaa samaysta.
God waa god, ka bisadana ha ahaadee.
Maantuun baa la hoogay. Bisadaha ha loo sameeya xayndaab. Wadankii jooga niman baa u dhaaranaya. Lo-dii sheekadu waa soo dhaafta. Muxuu yidhi? Hoolan hool. Ma isagaa samaystay tolo maahmaahdana? Maahmaah jeebkiisana waa soo diyaarsaday. War faaraxyadan ha la iska ilaaliyo, war faaraxyadan ha la iska ilaaliyo, halistooda iyo khatartooda badane. Yab iyo ama kaaginagaa wax aragnay. Waxaa soo qaadayaa iminkana wiilkaygii Burcaawi, Burcaawi, Burcaawi la-aantii abaar. Macallin Soomaali. Ingiriishka magacaasa wadankii laga iyo laguma cabo.
Ilaahay miya Laga xishoonay? Miyaan carruurtii rajo laga lahayn? War carruurtan miyaan mustaqbal laga rabin? Ninkan waalan carruurta maxaa loogu sidaayay?
Waa Soomaaliya caadadeeda.
War ninkan waalanee qaylinaya aad moodaysa musaaraco inuu xayeysiinayo.
Musaaraco Xayeysiinayo.
Maxaa mikrofoonkan masaajidada khudbadda loogu jeediyo carruurta loogu dhiibay? War carruurta dhagahooda miyaan mustaqbal laga lahayn? Carruurta samuuradda hoostooda ay fadhiyaanba waaba maqlayaanba, isaguna wuxuu u qaatay mikrofoonkii khudbadda lagu jeedin jiray. Midda kale, Ingiliishta xaguu ka keenay? Ingiliishta xaguu applicationka kala soo degay baashan?
Englishkan ha application kala soo degay.
Ninkan oh my God iyo wax weeye powerful dhigaye.
Waa bahasha diyaaradda markaan soo raacay layba garan waaye, waaba la garan waayey. Biyaad ku dalbada bahasha inta biyaha ku dalbada layba garan waaye.
Carruurtan iyo faamigooda ha loogu yeedhaniyo dad Ilaahay nabad ka doonaysaa.
War caruurta firi, caruurta faamilkooda ha loogu yeedho. Waa runtii Ingilishtan wadankii lagaga hadlana anigu waan garan waaye. Waa balaayaha aragto, Ingilishna maaha. Waa tii aan biyaha ku cabi kari waayey, inkastoo wiil tigidhkiisi ka yimid aan tigidhka ugu soo jaray. Meesha Yaasmin turjumaanka ka ahayd maxaa yaalay? Xero lagu hoogay bay ahayd. English aan ka yaabayo hawaariyo yaabaan wadanay oo qosola deefanaya. Wallaahi bilaahi, waa macallin bareefad. Makarafoon weyn intuu qaato carruurtii sameecadaha dhagaha qarxiyey. Hadhow baa oranaysaa islaanta, "Wiilkaygii dhagtaa dilaacday, macallinkaa qarxiyey." Walaalayaalo, ninkii Cabdifataax ahaa iyo inantii Shaadiyo Sharaf wixii la yidhaahdo waa lala guursadayba. Maanta halkan muuqaal baan arkaa aada iga yaabiyey, bal aynu yaro aragno.
Naag ayaa layla guursaday, ceebna ma aha, ma jirto yaa amar Ilaahayna ma ka weyni. Aniga amar Ilaahayna kama weyni, mana ka weynaan dooni, ma fahanti? Maxamed taa adeer u gey lahaay oo liiga jukay lahaay oo jubka liiga lahaay Aabihiisa a uroon, ma fahanti?
Naagaa layla guursaday cadaa.
Haddii aabihiisa fudeed u qaaday.
Arrin Soomaaliya tan yara.
Fudeed ma dhihi kari kaas, extra fudeed leen dhihi karaa oo naa guursaday basiid weeye.
Alayhi salaatu wasalaam.
Basiid leen dhihi karaa, ma fahanteen? Marka waxaa la yidhi nabarkaan nabarka wey inas waa dhacay.
Shaadiye Guursada walaale.
Maleeyahay, ma fahanteen? Waa idinka qarinaya, laakiin waa qarxinaa, waa qarxinaa, ma fahanteen? Yaa birka maalin wax kala iska imaan karo.
Fudeed baa qaaday.
Waan qarxinaa. Aniga aamusnaanta ku fiicanahay. Naagaa lila aroosay, ninkii naag buu aroosay. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro.
Waa idinka qarinaya, laakiin waan qarxinaa.
Yaa birka maalin wax kala iska imaan karo. Waan qarxinaa. Aniga aamusnaanta ku fiicanahay. Naagaa lila aroosay.
Naaga leela arooso cada.
Aroosay, fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Gym maa gashay dheysan, gym maa gashay tan. Gym Galay gym kalaa ku jiray, jihaad kale.
Gym maa gashay. Gym maa gashay baad i dhahdeen, gym kalean ku jiray. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Guurkan run miyaa? Dad badan oo waa lala guursaday baan arkayay. Waa laga yaabaa inuu run yahay.
Laakiin walaalayaal, waxaan ka yaaba idin sheegaa, nimanka Soomaalidu raaxada way ku raran gubyoodaan. Nimanku buuq jecelaa, nimanku dhib jecelaa, nimanku jiidjiidad jecelaa, nimanku raaxadu way dhibtaa. War nin Soomaaliyow, inaadeerow, inaadeero, maxay raaxadu kuu dhibtaa? Raaxadu maxay kuu dhibtaa? Balan kuusoo kambaruursadee, maxay raaxadu kuu dhibtaa? War ileen waxaa raaxa lagu dhalay oo jacayl lagu dhalay oo rafaad iyo dhib iyo is-eryad iyo soo dhaxa lagu dhalay. Waa dhib badan yahay, weligii la qabsan maayo oo garan maayo noloshu inay wax yar tahay, adduunkuna inuu kooban yahay. War adoo faraxsan ma yaqaanin Soomaali dhimo, wuxuu yaqaanaa adoo ciil qabo, lagu ciil qaboo daalan, oo kuwanina cuqdad sheeganayaan, kuwaasina cuqdad sheeganayaan, dhimo oo afarta dhinac lagaa haysto. Rafaadka maxay ka helaan? Maxaar walwaalba, xaar walwaalba intaa xaar ku dhex jira oo sidaa wax walwaalaya. Maxaar walwaalba nimanka Soomaalidu qarmuun jecela oo rafaad jecela oo dayac jecela oo buuq jecela. 20 jirku waa roorayaa, 60 jirkuna waa roorayaa. Afar baa nalaa banaayeyda uunbay hayaan, buuq jecelaa. War nimanka Soomaalida naaqish ma idin siiyaa gabdhow? Sidaa marka laydiin soo guursado, buuq bilaaba oo qaylo bilaaba oo daasad garaac bilaaba oo hoogya ba bilaaba, ila kolleyba nasan maysaan ugu tegaya isagoo daalo maskaxda ka dhintay ha kaa tagay. Raaxada kama helaan, wallahi inaan raaxa ka helin oo buuq la-aan ka helin oo guri udgoon ka helin oo hadal qabow ka helin oo macaan ka helin. Way ordayaan oo afar un bay kusii ordayaan. Kii gabadh yaroo qurux badan qabaa waa guursaday, kii mid weyn qabaa waa guursaday, kii aan waxba hayn afar buu ku fekerayaa. War waxaanay reeraangubyaday ku wacan yihiinoo waa wax reer guuraa iyo kasoo jeeda xoola dhaqato iyo dad duurka ku jiri jiray. Farxadda kama helaan, farxadna maba yaqaanin. Halkaasaa xadiidoo daxalaysatay. Allah idin naxariisto mijabaastayaal biriqiyo car waa kaas iga xanaaqa, car waa kaas iga xanaaqa, igu qaata waryaara, because gabadh baa lala guursaday. Markaan arko ismiyir maraa, waan miyir doorsooma, naag masayr badan baan aho. Intaa labada lugood laga soo gulunba madaxa laiga baxa. Garma qaadatida godolow maxan gooriyo layl gaarku sasabay gaarhka iyo maxaadii qaban gondaa qalbi guran miyo qos lagu godlaa, qalbi guran miyo qos lagu godlaa. Halis qalbigu hadduu gudho sii jeesto, Ilaahay u naxariisto. War hoy iska nasta, kaba kureyl baa idinku dhacay. Bishu galabay tahay saddex tirada good gogashuu fadhiyay ruuxii ka guuday way soo gobtaa karkaniyo gada midna gaari waa sow magadoon laba guri dhexdood gabal ugu dam yahay ma gorfaynin waa kanatida godolow maxan goriyo ayaan gaarku sasabay karka iyo maxaad ii qaban gonda qalbi guran miya quso lagu godlaa. Intay qalbiyada gabdhaha guriyaan oy daxal ka dhigaan bay hadhowna jacayl raadinayaan. Ma jacaylba ma yaqaaniine, nasashay raadiyaan malaha. Anigoo masayrsan halkaa idhiga. Waxaan arkaya dad badan oo soo qaaday Faadumo oo fiidiyooyadeeda wada balan dhegeysana Faadumo iyo gabadha.
Faadumo, walaal, maxaan kugu sameeyey oo kaa xanaajiyood iigu timid?
Waa laba fanaanadood.
Waxaan iga xanaajiyoon kuugu imi Caydii aada soo cayday.
Hee. Dee walaal, miyaanad adigu cayda aad ii odhan isoo cay oonad adigu
Dad baa waxaas
Maya, mid dheeraadu aanan lahaynba.
Iyagu way matelayaan.
Yaa kuu sheegay inaan leeyahay?
Runka maaha labadooda.
Dee walaal, adaa ii soo qoray oo igu yidhi walaal isoo cay, caydaadi waa cayahaygi, waa kaa wixii oo dhan adaa ii soo qoray, khalaadkaa leeyahay maxay tahay?
Maya. Maya, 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 intii aan kuugu ugu talagalay inaad igu soo caydadka badisay.
In dheeraada ku darto.
Ka badisay.
Inaan libaax sanka taabto oo laandheero ah sidaad ii cayda.
Oo anu maanaanan ibaax inankasan ka taabla ahayn.
Ya.
Anaa inay libaxsan ka taabto kaa laandheeraysa.
Anaa kaa laandheeraysa maraye, caydaad igu tiri igu soo cay.
Laandheerahaasana Wallaahi labadeen fanaanadood.
Su'aalnu dhulka aayar soco yaa ano ina libaxsan ka taablaa.
Labadiina waa idin jecelahay. Si fiican baad umatisheen ood dhigteen. Dad baa waxaa ku shaqaystoo sameeya, aynagu inaydin idinku samayn. Qaar baa mooday inaad idinku samayseen. Midda kale, waxaan arkayay qaar badan oo soo qaatay fiidiyoyadii Faadumo Qadan, fanaanadeenna, abwaanadeenna hore berigii, oo ka dhigaya hadda. Bal kan ila yara arka.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa, haddaan ciyaalka kula beri jiray oo aan kugu odhan jiray, heedhe, ila hayso, maalintaad u imanayso I call me, waa inaad soo wacdo. Kow, il dambena ma saaraysid. Xataa last nameka ayaan ka bedelayaa, Cali baan kusoo qoraya. Wallaahi intaan maxkamadda geeya.
Way jinactar, way si wada naxaan iyagaa danaystayaala. Dhabarkay ku jiraan buu ku yidhi. Ilaahay baa ka weyn. You are lang lady, I know. Gabadh yar baa too qurux badan weliba. Fideoyadani waa fideoyadii berigii hore ay dhibaatadu ka dhex taagnayd Faadumo Qadan iyo xaajigeeda. Waxaa haddeer aada usoo qaadataan oo aad TikToka saa ula wareegaysaana waa idinka fayuus raadis. Dadka iska daaya. Arrin taagan oo cusub in laga hadlo waa iska caadi. Intaasaan ku ekaysiinaya. Fideoyo badan weeye waxay soo qaateen oy ka dhigayaan inay arrintu hadda socoto. Arrintaasi waa arrin mar hore dhammaatay. Fanaanada, abwaanada karaamada iyo quruxda leh, Faaduma Qadan, ku salaamaya. Boqorada, boqortooyo, kal iyo laab baan kuu salaamayaa. Soomaalideenuna waa dhib badan tahay, dad bilaa dhaqanaho, bilaa xushmada baynu nahay. Laba fideood leedahaan soo qaatay, sorry, raalliga ahow. Dad badan oo kalena waa soo qaatay. Dee waxa weeyaan arrintan halkan falcelin baan ka sameeyaayo, waxbaan falanqeeyaa. Yunku damqina waa la yidhaahdaayo, adigu kuma jirtid, adigu boqortooyaa tahay, laakiin dad badan bay damqaysaa sheekadooda oo rag da-da ka xararaya iyo waxbaan soo qaatay. Shiino Culey bahasha neceb, bahasha ku cadcadeeyaan soo qaatay. Waxyaala badan baan soo qaatay. Waxaan idin leeyahay, dadkeena Soomaaliyeed, Ilaahay xaqa hayna tuso, xaqa Rabbi hayna tuso, dembiyadeena ana Allaha dhaafo. Waa idin jecelahay. Waxaan kaloo idin leeyahay, laaca aragtay laaga ma ogtahay. Halkana xaajigii faraawilo soo daadinaya. Talo maxay ka sabanaya? Jacaylka sixirahoodun igu ka salidayo, ay ka sureen, ay ka sureen, wadnahan ku seexshoon, ku dhigay sariiroon, sanqarhka ilaashee. Waad salaamayaa, aad ba umahadsantihiin. Intaas maanta inoogu ekasina. I love you. Heestaasna idinkii xaajigayga waa idin qaaday.